Jaamacadda Caalamiga ee Beder oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka ayaa maanta qaabishay islamarkaana si weyn u soo dhoweysay ardaydii ugu badnayd abid ee ku soo biirta jaamacadda Beder, islamarkaana hadda ka bilaaba aqoontooda ugu horreysa kadib markii ay ka soo baxeen dugsiyadii sare. Waxaana halkaasi ay ku galeen imtixaankoodii ugu horreeyey ee ay ku gelayeen jaamacadda, iyagoo ardaydu kala doortay fakaltiyada kala duwana ay doorteen. Waxayna ardayda jaamacaddani ku soo xusheen waa aqoonta talla iyo inay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana mas-uuliyiinta jaamacaddu si weyn u soo qaabileen islamarkaana u dhoweeyeen ardayda, iyaga oo halkaasi kaga qaaday imtixaankii ay ku gelayeen ugu horreyn jaamacadda caalamiga ee Beder oo ka mid ah hormuudka jaamacadaha dalka. Ardaydaasi imtixaanka gashay ee ku biirtay islamarkaana hadda waxbarashadooda ugu horreysay ka bilowday jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa waxaa ka warbixiyey madaxa diiwaangelinta iyo xafiiska imtixaanaadka jaamacadda caalamiga ee Beder, Axmed Ibraahim Cali, waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025, jaamacadda Beder International University waxaa imtixaanka u fadhiistay ardaydii cusbayd ee sanadkan la qaabilayey. Ardaydaasoo aanu soo dhoweynayno doorashada ay doorteen jaamacadda Beder ee caalamiga ah. Jaamacaddu imtixaankaa maanta ayay u fadhiisatay. Insha Allah biidnillahi kariim, dhammaan ardayda imtixaanka gashay waxaan u rajaynaa guul. Sidoo kale kuliyadaha ay doorteen insha Allah waanu ku hambalyeynaynaa ardayda iyo doorashada jaamacaddaba. Kuliyadaha jaamacaddu ay bixiso ee ardaydu doorteen sida business administrationka, Islamic bankingka, ICT-ga, software engineeringka, computer science-ka, shareecada, kuliyadda tarbiyada, culuum qur-aanka, dhammaan ardayda medicineka iyo nursingka, dhammaan ardayda dooratay insha Allah waxaan u rajaynaa guul iyo imtixaanka insha Allah inay ay maanta u fadhiisteen inay guul ka keenaan oo insha Allah ay ku baasaan. Ardayda jaamacadduna way soo dhaweynaysaa insha Allah biidnillahi kariim dhammaan ardaydaas oo dhan.
Intaas kadib qaar ka mid a ardaydii ka qayb galay islamarkaana qaadanayey imtixaankaasi ee ku soo biiray jaamacadda caalamiga Beder ayaa sheegay in ay nasiib u yeesheen inay maanta ka mid noqdaan ardayda ka qayb gasha ardayda jaamacadda caalamiga Beder, maadaama jaamacadda caalamiga Beder ay ka mid tahay hormuudka jaamacadaha dalka dhinaca tayada, islamarkaana soo saara arday aqoontoodu aada u sarrayso.
Wallaahi dareenkaygu waa dareen aad u farxad badan, waayo waxaan soo dhameeyey marxaladdii secondary-ga. Waxaan doonaya inaan jaamacadda heerkayga waxbarasho sii wato. Markaa waxaan rajeynaya insha Allah guul.
Jaamacadda kuliyadda baad dooratay?
Kuliyadda tarbiya aan doortay.
Bal maxaad kuliyadaha kale kaga dooratay iyadoo ku doorbiday?
Kuliyadda waxaan ku doortay waa kuliyad hobbigayga oo ilaa yaraantii jeclaa, oo markaan primary ahaa igu dhalatay farkadaas inaan tarbiyada barto. Marka waa hobbigayga, ma odhan karo waxaan ku fiicnaa un baan doortay.
Jaamacadda Beder iyada maxaad ku dooratay?
Waa jaamacad fakalkan aan qaatay ama aan doortay ku fiican kuna wanaagsan. Sanadadii u dambeeyeyna iyadaaba kaalmaha u qaaday fakalkaha. Saa awgeed baan u doortay inaan ku fiicantahay fakalkayga, waana jaamacad aqoonteedu aad u sarreyso.
Saaka wallaahi de subax igu qaali weeye, maadaama aan bilaabayo jaamacaddii oo aan kasoo gudbay high schoolkii. Waana markii ugu horreysay dee aan jaamacadda imaado. Waxaan filayaa natiijo fiican inaan keeno oon imtixaanka jaamacadda ku baaso kana mid noqdo ardayda u gudbaysa jaamacadda.
Kuliyadaada aad dooratay maxay tahay?
Accounting and finance.
Bal iga waran, maxaad ku dooratay?
Kuliyadda accounting and finance horta waa kuliyad iska wanaagsan, maadaama waddankeena xisaabaadka iyo accountingku iyo waxyaabaha accountingka la xidhiidha ay aada ugu fara badan yihiin. Waa kuliyad iska fiican sharci ahaan marka laga hadlayo, aqoon ahaan. Kuliyadda haddii aad baratid, barashadeeda oo keliya ku khasaari maysid. Haddii aad tiraahdo macaa ku shaqo tag, shaqo ku waayi maysid. Waxaana aada ugu fiican tahay ardayda ku fiican maths-ta, mana adka. Ardayda daawanaysa waxaan leeyahay, badanaa ardayda marka high schoolka dhameeyaan ama secondary-ga, ardayda intooda ugu badan 70% keliya, 30% ayuunbaa galaan jaamacadaha, inta kale waxbarashada halkaas kaga hadhaan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ardayda secondary-ga dhameysay, waqtigu uu kooban yahay, noloshu waa wax yar oo gaaban oo dhammaanaysa, ha isdhiganina, hore ka socda. Qof walba fakalkaaga iyo hamigaaga ka rumee, waxbarashadaadana sii wado, jaamacadahana bilowda.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Naciimo Daahir Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka u fadhiisanaysa imtixaanka entrance-ka jaamacadda.
Haye, kuliyadaada waa tee?
Kuliyaddeedu waa accounting and finance. Waxaan ku doortay waa kuliyad aad iyo aad aan u taageero, aan jecelahay inaan xitaalayaan xirfad u yeesho.
Xisaabaadka iyo wixii lamida.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.